Bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweynaha, baaqeen waa barashada dadweynaha in la baahiyaayo la
Ingiriiska, who is Mayow?
Fasalka shanaad, groupka Heegan. Su-aashan haddaa isku day waa Mayo is a student standard 5 at Qoryole Primary School, Shabeelle Region.
Saddexaad ee ugu dambayso, xaggee lagu xafidaa qalabka dugsiga?
Magacay ku bilaabaya Xafsa Macalin Bashiir, oona ka socdo fasalka shanaad, oona ka socdo groupka Horseed. Su-aasha waxaa waaye, waxaa lagu xafidaa kombiyuutarada iyo faylalka.
100% buga iyo qalin lagu wada. Ballantiin waa, ballantiin waa, ballantiin waa, ballantiin waa 100% buga iyo qalin lagu baratamaa. Naftaada ku biirso.
Labada group oo kale ah Heegan iyo Horseed, si talantaali ah waxaa loo weydiiyey laba su'aalood oo xisaab ah. Labadaba jawaabaha ay bixiyaan waa jawaabo sax ah. Mid group kastana wuxuu haystaa laba dhibcood.
Ubeegso da'da barasho, ubeegso da'da barasho. Naftaada ku biirso, bahdaada la qayb.
Natiijada guud haddaan ku hormaro fasalka shanaad, gruubkooda Heegan waxay noqonaysaa 13 dhibcood, halka Horseed ay ka keensadeen 11 dhibcood. Guusha maanta waxay qaadatay gruubka Heegan. 27-da Janaayo 2021 waxaa ku tartami doona ama ku loolami doona Tanaad oo form 1 ah iyo dhigooda Horyaal.